Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtahay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiya ciyaarihii. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka weyn kamaldaariga oo ay ku jiraan caawa arrimaha Darwin Núñez iyo kooxda Liverpool. Waxaan eegi doonaa caawa arrimaha kale, Tottenham qudheedu waa laga yaaba yahay, Manchester City, weliba Man United baan eegi doonaa caawa, xaaladda kala iibsiga kooxda kubadda cagta Barcelona. Warbixino kala fani baan ku eegi doonaa barnaamijkeena. Maana gabar uu guursado raadinaya, laakiin gabdhuhu qaar ma ahan ya. Wali waxaan eegi doonaa xaaladda Zuma ilaa iyo waxaan eegi doonaa Australia waxay sameeyeen iyo arrimo kale oo ku saabsan garsoore red card lagu dilay. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta ilaa tusada kana saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Waryahay, jibaal baa i yaalla. Waa odagu muxuu la cabaadaya baad leedihiin oo u ordaya baad leedihiin, sida marwaaxadoo kale u wareeganaya. Still 40 iyo 40 page baa horteeda yaallo oon rabaa inaan ka gaaro oo aan kaga gaaro ciyaaraha. War aan ku horeeye, Jarmalkii iyo Italia baa caawa ciyaaraya. Mancini caawa wuxuu doonaya ciyaartooga David Frattesi inuu kusoo bilowo khadka dhexe buu doonayaayo. Ilaa hadda iyagu iyo Jarmal iyo Italy, England waa isku wada group. Ha yeeshee caawa wuxuu rabaa Italia inuu guuleysto, walow Italia dhalinyaro yaray u ciyaaraya, still waa Talyaani, waa Qatar, waa halis badan yahayo. Maalida Ingiriiska xataa way iska celiyin. Xataa waxaa laga horkeenay Ingiriis, mataqaanaa, cayaaryahan Serbida ka ciyaar ayaa difaac loogu dhameeyey oo difaac habeenka ku dhamaystaba 90-ka daqiiqa ciyaarta. Weliisna Serie A kama ciyaarin, Serbiyu ka ciyaara, hadda 90 minutes ku dhamaystay ciyaarta. Inaba caadi maa, wejigiisana kor baanu qaadayn, haddii kale wargaxaya hadduu arka gaalada waaweyn ee Champions League iyo meelaha kale ciyaar. Sidaa buu yidhi. Caawana Jarmal bay la ciyaarayaan, habeen kale ay tahay weeyaan wiilkaas inuu dhihiisa kor u qaadin, haddii kale wuu yara baqaya. Toni Kroos iyo balaayo afar Champions League meelaha wata ama shan Champions League wata ayuu ka hor imaanayaaba. Itaaliya iyo markay isla ciyaareen caawa Germany, waa la ogyahay, waa kulan taariikhi oo muhiima. Caawa waxay iska hor imaanayaan markii 37aad bay iska hor imaanayaan taariikhda labada wadan. Itaaliya ayaa guul badan oo 36dii ciyaare hore Itaaliya waxay adkaatay 15 jeer, halka nimanka kano ay adkaadeen tiro gaaraysa, waxay adkaadeen sagaal jeer bay adkaadeen, 12 jeer bareejo baa la galay. Jarmal walow guuldare ugu dambeysay 2020kii ciyaartii guuldare kaga soo gaartay Euro Ingiriiska, kadib wixii intaa ka dambeeyay 12 ciyaar waa unbeaten, balse weli afarta ciyaarood Nation League sanadkan ciyaareen waanu adkaan. Hadda ciyaarihii Nation League uu soo ciyaaray aw Jarmal weli maanu adkaanin. Waaw, dhammaan saddexdii ciyaar hadda uu soo ciyaaray Nation League-na, yani afartii ciyaar ugu dambeysay maanu adkaan, saddexdii ciyaar ugu dambeeyna Nation League barbar buu galayay. Intaa waa intaa. Waa ciyaar weyn caawa 10-ka habeenimo orudhin bay soo geli doontaa. Maalintii waxay ahayd Tchouameni, Madrid way soo bandhigtay ciyaartoygu, waxaana la siiyey lambarka 18aad. Real sanadkan aad bay isku adkeynaysaayo. Perez wuxuu leeyahay waxaan rabaa wuri sanadka kan koobkii 15aad ee Champions League waa u gaartay inay sida yidhahdaan, maxaa yeelay dhagaweynihii dhamaayay iska daldalanayaane. Lambarka 18aad baa la siiyey ninka ka. Runtii waxaa ninkan isku dayay inuu qalqaaliyo ciyaartoygu lagu magacaabo Mbappe. Wuxuu yidhi Mbappe maya, biishii maraba aniga Madridoga shali ku hayaba aniga hayo yiri. Micnaha ilan Mbappe intaanu madaxweynaha la hadlin oo waddanka Faransiiska la hadlin oo dad badan aanu qalqaalin, Madrido waahay, Madridaan raba. Jawaana lacagaa laga dhigay, waa diiday. Jawaan kale laga dhigay, waa diiday. Madrido wow, Madrido ku dhacay. Ugu dambeyntii markii dambe uu aqbalay inuu halkaa iska sii joogo. Haddaba Kylian Mbappe ayaa yani ninkan isku dayay inuu yani ka hor istaagay inuu Madrid ku biro, maadaama ay ninkan isku wadan yihiin, sidoo kale Benzema isku wadan yihiin. Wuxuu yidhi waxaa isku dayay uu leeyahay inaan PSG ku biro ciyaartooyga Kylian Mbappe inuu iga dhaadhiciyo, laakiin waa kadid uu leeyahay. Kylian ayaa igala hadlay aniga kaa oo mataqaana i weydiiyey inaan kusoo biri karo kooxda PSG. Anuna waxaan ku idhi yaa niyo waxaan rabaa Madrid inaan ku biiraan rabaa baan iri uu leeyahay. Dooqaygu mar walba Madrid bay ahayd buuri. Isaguna wuu fahmay go-aankeyga. Macnaa waxaan iri uu leeyahay, macnaha walaalow, Madridowgii shalay ku hayay anigana hayo, ila Mbappe Madridowa laga fuji waayey, marka anigana Madridowgaas ayaa hayo uu leeyahay. O marka waa ka xaggaabuu ninkaa marayo. Waa ka midda kale arrimaha ku aadan Darwin Núñez. Waxaa weli yani Liverpool Benfica way ku dhawaaqday goor hore. Núñez ugu dambeyntii wuxuu soo gaaray xerada tababarka Liverpool. Waa ka sawirkan baa laga qaaday maanto. Tijaabada caafimaad buu dhamaysanayaa, tartiibkiisa loogu dhawaaqaya. Waxa weeyaan reer Liverpool, waxa weeyaan cabsi cabsi ma jirto. Ninkaa waa galbaday, waa Liverpooloobay. Waa kaa sawirkaad arkaysaan, waxa uu joogaa xerada tababarka Liverpool buu joogaa maanta. Goor horeysa uu tagay. Waxa weeyaan dharkiisa wixiisa wataa lasoo wada bandhigayaa. Naga daaya ninkaas waa galbaday, hanugu wareerina. Haddii waa lasoo bandhigay dad maqashana aniga ha igu dhibin, ninkaas waaba lasoo bandhigaya goor dhawe. Benfica shalay ku dhawaaqday ninka la qaatay. Nimanka kana Man Unitedna waxaa la yidhi lacag walba isku dayay inay ninka ku garaacaan kuwa kan, laakiin ciyaartoygu wuxuu u doorbiday baa lagu leeyahay kuwan inay Champions ka ciyaarayaan. Waxaa la yidhi dalabkii Liverpool ay dirtay iyo kii Manchester ay dirtay, kii Manchester ayaa qaalisanaa, laakiin ninkan wuxuu ku diiday Manchester. Khamiisley waa adiga khamiisley noqday, u dulqaaday yaa qay maxaa ya Manchester United oo khamiisley lagu nacayo ka war. Ninka wuxuu yidhi anigu ma khamiiseyn karo, yani tartamada jaabajaabada Europa League ma ciyaari karo. Muhiimadda ugu weyn lagu kala doortay waxay ahayd lacagta badan wuxuu ka doorbiday Champions League inuu ka ciyaaro. Marka Núñez waa idin joogaa, hanugu wareerin ninka.
Waa shalay halno nagu dhacay. Waxaan filayaa saacadaha soo aadan Nuniso baa nagu dhacayo. Ninka wuxuu noqonayaa ninka historyga ugu qaalisanaa Liverpool buu noqonayaa. Marka waxa weya Nunes waa joogaayo, waa ka arrimihiisana dhamaysanaya. Harry Kane waxaa yidhi: "War meesha balaayaha soo galaysa Kino adig." Inan Kane wuxuu kamid yahay ragga goolinta sanad walba la bilaabay Premier League, goolinta ugu cadcad ayuu kamid yahay. Waxaa yidhi meesha balaayaha soo gashay, Haaland soo galay, Nunesa soo galay, xagga dambe waad ogtahay baa yidhi goolinta Premier League waa la isku haya, maxaad leedahay? Wuxuu leeyahay anu tartanka ayaanba ka helaa wuri macnaha, markii saas loo soo bato leenba jeclaa wuri macnaha, yacni inay horyaalka yimaadaan ciyaartoy khatar badan baaba isi dhiirigelin le macnaha. Kiin waa ragga goolinta ku guulaysta weeyaan sanadkan, walow Son iyo Maxamed Salah baa ka qaaday, laakiin wuxuu leeyahay tartanka waaba ka helaa wuri, ha yimaadaan Haaland iyo Nunes ha yimaadaan uu leeyahay, wixii ka dhaca ha ka dhaco. Laakiin wuxuu tilmaamay sanadka dambe goolinta Premier League inay adkaan doonto. Ya marka waa kaayo arrimaha ku aadan Sadio Mane. Sadio Mane isagu waxa weeyaan gabagabo weeyaan, marba haddii Liverpool ay dhamaystirayso arrimaha Nunes oo ciyaartoygu hadda u joogaba. Manena weli Bayern Munich waxay diyaar u tahay inay dalab cusub diraan oo runtii ay si toos ninka ugula wareegaan. Kalsooni xumo ma jirto ilaa hadda, Bayern Munich kalsooni bay qabtaa oo Mane xagga dambe inuu kooxdu ka tirsanaan doono. Cabsi dhan ma jirta macnaa koox kala imaan doonta iyo waa la afduwana ma jirtaba. Mane waxay ogyihiin kooxdu inuu yani u ciyaari doono. Marka saacadaha soo aadan dalab waxaa jiri doono xoog badan oo nimanka ka imaan doono waa jiri doono. Taa waa taa xilli Sadio. Marka Mane halkaa buu maraya. Xilli Sadio Mane iminku Jarmal ku socdana waxa uu sheegay inuu raadinayo gabar, inuu raadinayo gabadhaas ya oo gabdhuhu kale ka duwan. Haye, Saciid Cawad waa iskeenay. Wuxuu leeyahay gabdho badan baan arkay u weydiinaya: "Waaraadu Saciido, maxaad u guursan leedahay? Ya Maanow, maxaad u guursan leedahay?" Anna waxaan iri u leeyahay, ya gabadha aan guursanayo maaha, ma aan rabo yiri inay noqoto gabar social media la isticmaasho in noqoto ma rabo. Waxaan jikada dil u jiro social media la isticmaalayo, meel social media isticmaalayo ma rabi yiri. Aniga waxaan rabaa yiri gabadha aan guursanayo inaanu social media iyo qad qad dhanbo internet alle igu shuba xataa ma dhihi kartaba. Internet lagugu shubo fiirfiirsad galemo, internet ma weydiin kartaba. Ya wuxuu leeyahay qof social media ku lug lahaba ama isticmaalaya maba guursan anigu gabadhaan guursanayo waxaasna umar uu leeyahay. Ma raba gabar TikTok ley, TikTok yacni daawanaysa ama TikTok yani ka shaqaysa ama ka howlgasha Facebook iyo Instagram iyo waxaas isticmaalaysa anigu mara wuri macnaha. Gabar waxaan rabaa wuri ilaahaygeeda ixtiraamta, isagu waa nin muslima. Gabar waxaan rabaa ii cibaadaysanaysa, salaadeeda iyo aniga igu filan, ilaahaygeeda yani mataqaanaa u cibaadaysanaysa ayaan rabaa bis wuri, ilaahaygeeda ixtiraamaysa. Qof walba wuxuu leeyahay qofkuu dooranayo dooq buu ku doortaa. Anigu waxaan ku dooranaya qofka noocaan dooranaya. Wuxuu leeyahay ma raba TikTok iyo kambalow iyo kanow iyo internet iyo qajac mara wuri macnaha. Rabbigeeda ha xusto, rabbigeed ha weynayso, aniga ha ii cimaamado, ilmaheeda ha ku ekaato. Wiig waa ka Saciid hi ha hule, wax kale ma jirtaba. Waxaan la fiirsanay waar Saciid nin special weya. Maalid xataa nin bay isku qabsadeen, nin bay isku qabteen wadankiisa ku bururayo. Saciid Manow markaas lambarka ii qor diiwaan kaasoo wuuna wacay, wuuna u cimaamaday ninka. Saciid waa nin wuxuu ogyahay nin kusoo barbaaray. Waxaa hataa la sheegayaa berigii isagu baronigu kusoo bilaabayay magaaladiisu kasoo bixi jiray, magaalo kaleu tegi jiray, lacag buu daysan jiray, surwaal weyn buu ku ciyaari jiray. Masaan baad in ciyaartoy ku noqota rabtaa baa la dhihi jiray. Kabihiisa waa toltolan jiray, waa isagaa toltolan jiray oo kaba ka yacni ka jeexjeexan buu ku ciyaari jiray. Xataa waxay warar ku qaar leeyahay xataa hooyadii isaga say u korisay darteed bay dhar u dhaqi jirtay. Waa nin nolosha garanaya. Wuxuu yihi nolosha ay Messi, nolosha Ronaldo iyo Neymar meelaha ku hahayaan, social media ciyaarta ku hayaan oo kale, anigu noloshaas oo kale ma rawri macna. Aniga waa nin og wixii lagu soo koriyey, ya waa nin og dhibtuu soo maray. Marka waa nin og wixii laga soo maray, noloshuu soo arkay. Ya waa dadka Mane oo kale, waa dadka nolosha kasoo bilaabay Serie C, Serie B. Haddana nolol Serie B, Serie C kasoo bilaabay, Serie A dadka bilawda wax kugu yaalla ma laha. Ma nolol hadda Serie A ka bilowdo ee cunug iska ciyaar ciyaaraya baa tahay. Waxaa la dhihi jiray ilmihii jalaatada lagu soo koriyo iska baashabaashaalay baa tahay. Nolosha Serie C bay leedahay, waa inaad kasoo bilowdaa tuulada, magaalka meelaha kasoo bilowdaa. Aye imow magaalada Serbia joogtaa, magaal ka soo bax, caasimadaha iyo meelaha iyo wadamada iska galba waa ka still nolosha. Marka Serie C iyo Serie B idan soo marina, waxaa rabtaa inaa Yurub aadid. Markaasaa meelahaas naga soo wacaysaa leedahay Maxamed Qadar ha Afgooye bad maa marto, Kismaayo wubi maa wax sheeg, Beledweyne iyo yani wubi maa mara, mise waxaa la weydiinayaa Shabeellaha Hoose iyo Shabeella Dhexe. Markaas ila qarqara waxaas weydiina waddankiisu aniga weydiina. Maxamed, looda mise ku dhali kartaa, beerta mise kusoo go'i kartaa la weydiinaya. Gaal shuqul gaala waxaas weydiina, aniga weydiina. Ka war telefonkaa soo wicin, shaqa ma rabtid. Nin wixiisa waddankiisa aqoonin baa iska baxaya. Ka war nolosha Serie C iyo Serie B isagoo kasoo arkin buu iska baxaya. Ka war markaas kusoo wacaya, war hayso wicin aniga waryaaha. Calaa ayi xaal, marka Sadio gabadhaa buu raadinaya. Haddaad aragtaan ha loo soo helo Sadio Mane.
Intaa waa iska kaftamaya cimaamada, laakiin noloshu way u baahan tahay. Ya waxaan ka gubanaya waxay tahay waa inuu ninka ragga ogaadaa dhibtuu soo maray. Ninka ragga ninkaasoo kale ayaa la rabaa, Maani oo kale ayaa la rabaa micnaha. Ha nolosha waan waxaad ka soo martay waad ogaataa la rabaa micnaha. Ciyaar ciyaar lama rabo, inaad lacagta ku ciyaarta lama rabo, inaad dadka wax tarto, jaarka wax tarto, ummadda wax tarto, wax loo qaatayna. Laakiin waan ciyaar ciyaaraya, iPhone kano baa soo baxa, iPhone kan balo baa soo baxa, waa kadaba guura iPhone kano. No, lama rabo waxa ka cayaaraha. Sidoo kale waxaa habeen ka mid ah ninkii Pep Guardiola ahaa, waxay warku sheegayaan inuu diyaar u yahay talaabta xigta inuu qaado, kadib markuu dhameeyey arrimaha ninka la yidhaahdo, wuu dhameeyey ninka la yidhaahdo Haaland. Hadda waxa uu qaadaya targetkiisa xiga, mataqaanaa, waa Kalvin Phillips. Still nin dambeed bidix kale ayaa la keenaya, Cucurella ayaa la sheegaya, iyo dambeed bidix xataa wuu soo wadaa. Phillips ayaa hadda loo jeestay baa leeyahay. Waxaana caawa warku leeyahay Man City waxay doonayaan Raheem Sterling iyo Jesus bayna iibiyaan. Ugu yaraan Man City waxay aruurinayaan lacag 200 milyan. Labadani suuq way saareen baa leeyahay, way dirayaan. Marka ninka Phillips inay soo gataan way doonayaan. Ninkana waa Zuma. Zuma waa kaayo, wuxuu gudanayaa oo sawir laga soo qaaday isagoo gudanaya. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 180 saacadood oo ninkan uu adeega bulshada ka shaqeynayo, maadaama ninkan uu yaanyuur darbeeyey, bisad uu darbeeyey. Ya waxaa la yidhi haye, waa la ganaaxay, lacagna waa lagu ganaaxay, magaalkana waa inaad xaaqdaa baa la yidhi micnaha, oo yacni arrimaha adeega bulshada waa inaad qaato. Waa ka isagoo badiilkiisa wataan arkaa maane anaga wuxuu yahay Zuma badiilkiisuu qaatay. Shuqulgaalkaas ciyaar ma yaqaanaan. Waa lagu anigoo kabweyn gashan ma hadda magaalka xaaq kara. No nidaam, ixtiraam, maxkamada kusoo amartay, waad shaqaynaysaa. Shuqulgaalka waddanka daad isku aadiin idin kale waaye mas ma ka jirto. Waa caytamaa iyo feeran gamaa. War haddaad feer iyo caytan aad rabtid, waddankan iska joog, meeshaan iska joogniyo. Feeran gamaa iyo qofaan ku boodaa iyo qofaan iska caynay lama rabo. Adduunka waa lagu maxkamada halka waryaa bisad halaan ninkaan ka maraa ka war. Zubil hadda waa yaaban yahay, bisad oo bisad halaan ka maraya, bisad buu haraantiyey, then waan dilaya uu bisaduu yiri. Maxkamad baa la geeyey, berina maxkamad la wareejinayay, maxkamadda way soo xukuntay, badilkaaga qaada lir, magaalka xaaqay. Waa kan Zuma badilkiisa u weyn magaalka uu xaaqaya. Jooga marka Soomaaliya haddaad meela socotiin, ogaadaya meeshaas shubku tashta bulkeed waxda kama tare. Dadkaas dad adduunkooda wuxuuda qabsaday waaya, wuxuuda tutusistay, ha iska jira. Midda kale, Ten Hag ninka la yidhaahdo waxay warku sheegayaan inuu falobyadiisa Manchester u digay. Wuxuu yidhi email mid kasta uu diray, email ayaa loo geliyay mid kastaba Gmailkiisa oo lagu leeyahay: idima dulqaadan karo kibirkiina iyo mutakabirnimadiina. Ya waxaa la ogyahay Manchester waxay u toosi laada mataqaanaa. Ferguson markuu baxay kadib ilaa hadda Manchester waa la toosi laayahay. 1 bilyan baa suuq lagu bixiyey, wax toosa waa laayahay. Macalinkii hadda la raacdaynayay ee Ralf baxayay ee kumeel gaarka ahaa, waxaa la sheegay ciyaartoy inay ixtiraam dareynayeen, jaabajaabay macalinka ka dhigeen. Aan wataan idin dhihi jirin, xiiran ayaa Manchester ay u baahan tahay, nin xiiran. Dadka madax tin wax madax la tin leh dhow waa Manchester waa toosi waayeen, madax xiiran baa la keenay. Sidaas daraad ninkan wuxuu ciyaartoygu doonay inuu horta iyaga toosiyo. Dad wanaagsan baa shaqaysan kara, soo maha? Dad wada mutakabiraynaya, wada Ronaldaynaya, Ronaldihii ajoomo, dad kaloo Ronaldayna kooxda sii joogo macnaha oo mutakabiraynaya, kibraynaya. Wuxuu yihi ciyaartooy aan ka aqbalaya malaha, yiri cid kasta gurigooda kusoo tuuriy kibir iyo mutakabirnimo. Ya midda kale wuxuu yihi ninkan kibir iyo mutakabirnimo ku arko waa iska fariisanaa, booskiisa waxaan usoo qaadanaya yiri daa'irka Manchester. Sanadkan waxay ku guuleysteen FA Cup, ku guuleysteen daa'irka Manchester, waxaana ku jiray rag waa khatar badan oo Garnacho ku jira, wiil Argentiniana. Wuxuu yidhi ninkan kibir iyo mutakabirnimo ku arko, yiri booskiisa nin kale u keysanaya, yiri macnaha falobadiis u diga. Marka ciyaartoyga meesha laga haystaba waa meesha. Midda kale, Manchester waxaa la sheegay sababta ugu baxday Nunes dartankiisa, waxay diidaysa dagaal xoog badan iyagoo Liverpool isku qaadaan, macnaha cunugaas dartiis in laysku dagaalo ay diidan baa inay dagaalkaas qayb ka noqoto ee weyn dhama rabin. Saas daraadeed hadda Manchester bedelkiisu war kale u qaadanayaan. Waxaa ku jira ciyaartooyga Antony oo Ajax u ciyaara iyo midka Derby ee Malcolm. Intaa waxaa kusii dheer inay hadda u dhawaanayaan qaadashada ciyaartooyga lagu magacaabo Frenkie de Jong. Waxaa la sheegay bedelkiisa inay Barca raadinayso, waana Carlos Soler. Soler mar ay Carlos Soler oo Valencia u ciyaara ayay Barca bedelkiisa u raadsanaysaa. Marka waxaa la fahansan yahay in De Jong ay fasaxayaan. Walwar kale ay leeyihiin Man United inay ku hanjabtay inay ka wada baxayaan gabi ahaanba doonista De Jong oo Barca darteed ugu careysan yihiin. Barca macnaha waxay taagan tahay 100 milyan ayaa ninkan ku rabnaa, 100 milyan. Man United waxay taagan tahay annaga 80 milyan kadib waxaan ku dari karno. Marka Man United waxay macnaha waxay taagan tahay waraa idinka shiidaatiine, shiidkiina maan uga faa'iidaysanaysa camal. Ya marka Man United caraba weyna careysataa baa leeyahay, laakiin weli marba haddii Soler ay doonteen baa leeyahay, Barca bedelka ninkaan bay ka dhiganaya. Xitaa Wolves ninka la wada doondoonayo ee lagu magacaabo Ruben Neves inuu bixi kara la arkaya. Bedelkiisa Wolves waxay ku kalsoon tahay la wareegidda João Palhinha. Ninkan Ruben Neves Arsenal way doondoonaysaa, Man United way doondoonaysaa, aad baa loo hawlhalayaa. Midda kale, Gabriel Martinelli ayaa kusoo dhaweeyay kooxda Arsenal ninka Brazilianka ah ee Marquinhos. Waa wiil garab ah, 3 milyan lagu soo qaaday, waa 3 milyan le, 3 milyan lay bixiyeen. Weli waxaa dhiman 150 milyan sida la fahansiiyay sanadkan Arsenal suuqa la adkeeyaa la rabaa macnaha. Marka ninkan waa garab, waa 19 sano jir.
Way taqaaniin Brazil ceeb ma keenayo, shaquu diyaar u yahay. Waa nin soo gubtay oo gamaaray, waa nin soo qaday, soo quutay. Waa dadka noocan oo kale waa ka shaqaysanaya Yurub, sida Luis Diaz oo kale. Waa aragtay hore ka shaqaystay Yurub. Waa dad soo Luis Diaz kaas marna waa wuxuu ahaa ninka mataqaana ku noolaa, marna biyo iyo baad la-aan bay ku dhacaysa buu ahaa. Berigiis wuxuu ahaa mid jab yar tababarka la dhihi jiray, war cunugan Cusmaan Qabaarka waryaa socod guriga Bruno tabar ku dhashay mali had ma ayaa la dhihi jiray. Haddana waa ninka dagaalamaya mujida wuu yimaad, hore kala qabsaday. Dadka America imaanaya shaqay diyaar u yihiin, waa dad beerahoodii waxooda soo fashtay oo soo arkay. Waxay kuleeyihin dad beerahooda soo fashtay waa iyo lodooda soo raacay kuleeyihin oo hadda banoonigan ari lagu shiman hadda lacag ku helaynaa. Ha waa hadda Africa waxay goof noqonaysa, waa macnaha Africa guryihii beerihii Africa beerihii oo dhanba guri la noqonayo mooyaan wax tabcada waa la'yahay. Africa dadkii maani iyo dadkii baxay iyo ayaa waxay yidhahdeen, war niyo banoonta hala yimaado, banooniga hala yimaada la ri, macnaha banooniga lacag lagu helaa la ri. Macnaha hadda dadkii Afrikadii, dadka hadda Africa dadkan hadda shaqa maribin annaga dhafar yaana dilaayay Afrikadan kale ya way dad dhisan moogta iyagu waxa weeyaan waa dad yani shaqa u diyaarsan u muuqanayaan. Kuwa waxay yidhahdeen hadda Africa meelo badan goof ay noqonayo, magaaladii hadda wax beer tacbanaya ma laha oo dadkii dhan biyahan bal iska soo dhigay oo meeqa lagu helaa oo geedkas la aari inaan la tuurtuuriyo maba had lacag lagu helaa. Afrikana waa taqaanaa, ninka hadduu physical leeyahay waa shaqaysanaya. Marka beerahayni dhan magaala laga noqonayo, micnaa wax tabcadaa laaya markii la yidhi maanay yidhahdeen waar beesa idin dhaafaysa. Marka bru lacag badan lagu leeyahay. Marka ninkan waxaa soo dhaweeyey Gabriel Martinelli, wuxuu leeyahay, saaxib walaal kusoo dhawow Arsenal buu leeyahay, runtii si wada jir baan halkan uga jibaal falan doonaa buu riyo. Marka ninkan waa saxiix guri Arsenal, still saxiix kala la sugaya. Midda kale Spurs idinkoo isku mashquulsantii waaweynkiinow, Spurs waaweynka ka mid tahay, laakiin dadka isxafaaleeya ya mucaaradkow, Spurs maanta waxay ku dhawaatay qaadashada Bissouma. Ku dhawaatay maxay tahay? Spurs waba la wareegaysaa Bissouma. Bissouma weliba beri Khamiista iyo tijaabada caafimaad maraya. Bissouma nin khatar badan shub waa Arsenal baa doondoonayay, aan rabnaa, aan rabnaa intaad ku haysiin waa kaas Bissouma ka degay Spurs oo Antonio Conte sanadkan aad u kacsan yahay. Waa saxiixii saddexaad. Waxaa ka horeeyay Foster oo goolhaya, waxaa ka horeeyay ninka Inter Milan ka yimaaday Perisic, haddana Bissouma. Still Christian Eriksen baa imaanaya, waxayna ku ciyaari karaan xagga soo socda kooxda Tottenham. Sida kan ninkan nin khatar waa Conte rag waa yaaqay Son, Kane, Kulusevski, Sessegnon, Emerson, Bissouma, Eriksen, Davies, Dier, Romero iyo Lloris. Marka Antony wuxuu yiri shaqan diyaar ursiisa kasoo aadan. Midda kale Cusmaan Dembele ugu dambeyntii dalabkii ugu dambeeyay Barca wuu diiday, wuxuu ku biirayaa kooxda Chelsea. Heshiiskiisa markuu dhamaysto maalmaha soo socda ayuu halkaa marayayo. Marka waxaa la tilmaamaya xataa inaysan jirin Barcelona rajo kale u hartay xataa ma jirto oo ah inay Cusmaan ku laabtaan, waa isku soo dhamaatay. Cusmaan wuxuu u wareegayaa kooxda kubadda cagta Blue, wuxuuna la shaqeynaya macalinkiisii hore ee Thomas Tuchel ayuu la shaqeynayayo. Barcelona lacag badan ninkan ugu yimaadeen, 126 milyan. Dhaawac buu ka bixi waayey. Gabarta dumar guursan lahaa dhaawac waa ka yaraan lahayo. Markuu hadda gabadha mar dambe guursaday Marookaanka, dhaawacii cisbitaaliyadnimada ka ficnaaday. Heshiiskiisa marka wuxuu dhacaya June 1. Chelsea baa ninkan qarka u saaran. Marka ma la filaya Barcelona in ninkan heshiis kale ay u bandhigi doonaan, waa isku dhamaatay, ninkan xaggaa buu maraya baa leeyahay. Midda kale waxyaabaha ku aadan isla Barca waxay caawa iyana leeyihiin ninkii Piqué ahaa dagaal cad baa Barca dhex yaala. Madaxweynaha Barcelona iyo Xavi ba waxay leeyihiin Piqué waa ku baryaynaa, iska fariiso ama koox kale ku biir, annaga bis waanu ka dhamaatay. Ninkan waxay ku haystaan ninkan beryahan waa tii Shakira ay kala tageen 11 sano kadib. Waa ninka doobka iska noqday, meelaha warwareegaya, habeenkii caweynaya, dhaawaclana waa yahay. Barcelona ninkan dana ugu jirta inay kooxda ka saaraan, sabab ku aadan ninkan hadday kooxda ka saaraan Barcelona ciyaartoy way diiwaan gashan kartaa, way la wareegi karaan waragga ugu dhaqaalaha badan kooxda. Laakiin Piqué dagaal cad buu qaaday isna. Xavi wuxuu yidhi, waraa Piqué hadda waxaa dambe ima tirsanid, aniga kuma ciyaarsiin rabay. Madaxweynahana midaas uu yidhi, Piqué inaad naftaa noo roon ayaa kuu roon baa la yidhi. Macnaha Piqué xataa wuxuu yidhi, war mishaarkiyaan dhimaya ma jirtaa la yidhi, Piqué iska bax. Haddaba Piqué wuxuu ugu hanjabay madaxweynaha Barcelona, wuxuu yidhi haddaad madaxweynaha Barcelona ayaa wuxuu ku yidhi Piqué, war Piqué ow, annaga waxaan rabay inaan soo qaadano difaac world class oo qatar badan oo dhalinyar inaan soo qaadan rabnaayo, Koundé rag badan la xirinaya ee nooc imaamadood iska baxdaan rabnaa bay yidhahdeen. Asna wuxuu yidhi, ma taqaanaa, haddaad difaac keentaan asila keed gala, anagu kusoo bilaabana. Piqué meesha dagaal cad uu ka dhigay, asila keed gal markaad keenaysaan baa keed galaya, dagaal caday noqota meesha. Warki doona halka waxay ku dambeeyaan Barcelona iyo Piqué arrinkooda. Piqué kooxdan wuxuu soo joogay muddo 14 sana, 14 koob ayuu kooxda Barcelona qaaday oo sideed ka mid tahay league tahay. Barcelona geedkan waa daldalan jirtay ka waryaaqay ya iyo saddex Champions League bay geedka ku guuleysteenoo waqtigii Piqué baan ka hadlayaa, muddada 14 sano joogayo. Marka Piqué in la saaraa la rabaayo. Arrimaha ku aadan herowgii xalay Australia, xalay wuxuu usoo baxday koobka adduunka Australia, waana markii shanaad oo isku xigta oo ay World Cupka si xiriira u imaanayaan. Xalay maxaa dhacay? Goolhayaha herowga noqday waa goolhaye 33 sano jira. Weligiis markii saddexaad buu xalay xulka u ciyaaray. Haddana inta lagu soo geliyey ayuu howl badan ciyaarta ka qabtay. Waa ninkii isagoo dance ciyaarayo rigooro badbaadiyey. Ninku soo Beruyaawga ee rigooraha soo tuurayay wuu waalay, halba dhinac buu heesaya, kadib rigooradii badbaadiyey. Ya dance rigooro ku badbaadiyey isagoo ciyaaraya. Waa nin oday. Dad waxaa jira rigoorada ku xariifsanoo rigoorada markay gaartay bahashaa la soo geliyey.
Midda kale, ninkan wuxuu sameeyey, goolhayihii Peru ayuu ka xaday caagii khishka ugu qornaa. Goolhayaasha berigan waxay sameeyaan ragga kusoo tuuraya rigoorayaasha oo warqad loogu soo qoray meeshay dhigayaan, ama inta badan midig ama bidix meeshay dhigaan. Warqaddii ugu qoray hataa intuu sii qaatay uu sii tuuray goolhayihii Peru. Kadib wax ma badbaadinba oo goolhayaha marka Australia xaliyaa buu lahaa, isagaa rigooraha badbaadiyey, isaga ayaa xalay heroga noqday, isaga xataa goolhaye kasii xaday. Goolhayaha kasoo horjeeda wuxuu ka xaday khishkii meesha u yaalay, waa raadi, waa waayilay macnaha. Kadib goolhay waxuna waa qaban kari waayo. Ninkaa wuxuu ahaa ninka xalay Australia soo saaray. Midda kale, cayaartooyga lagu magacaabo Awer Mabil, ma taqaana, intuusan goolhayaha rigooraha ugu dambeey badbaadin, isaga ayaa tur rigooraha la dhaliyey, guusha isagaa dhaliyey markuu goolhaya intuusan badbaadin. Ninkan ayaa guushii xalay u hibeeyey xulka Australia, maadaama uu isagu ciyaaray, maadaama rigooraha u dhaliyey. Wuxuu leeyahay, maadaama koob adduunka usoo saaray, koob adduunka usoo baxeen, wuxuu leeyahay guushaan iyagaan u hibeeyey, sababtoo ah waxaan ugu mahad celinayaa inagoo qaxooti ah in waddankooda ay noo ogolaadeen inaan soo galno. Ninkan ayaa wuxuu ku sugnaa xero qaxootiga ku taala Kenya. Ninkan wuxuu kasoo cararay dagaalada ka socda Suudaan. Kenya iska joogeen oo qaxooti ku ahaayeen. Kadibna Australia ayaa dadkii soo qaadaysa qaxootiga uu ninkan ku jiray, waana jual fashtay ya meeshuu ka shaqaystay. Wuxuu leeyahay guushan idinkaan kaga mahad celinayaayo oo waddankiini inoo ogolaaday inaad na keenteen. Waana ka Australia uu matalayaa, goolka u dhaliyey. Waa ka mahadsanidin buu leeyahay. Midda kale, meelahan America markaan ku dhahayo Africa le, war America iyo Africa isku mid le, macnaa waa qababacda naga dhex socota le, khajacdeeda le ka socota xaggaana. Bal maxaa ka dhacay El Salvador? Garsoore 63 sano jira, muddana soo garsooraya ciyaaraha 20 sano, ayaa todobaadkan laba koox ciyaaraysa u garsooray ciyaar. Kadib mar kamida, marka koox kamida kooxdii ayuu midna jaalintuu siiyey, red card ugu daray, kadib qalad uu galay. Kadib taageerayaashii kooxda iyo ciyaartoogii ayaa garsoorey ku goobtay, naftana ka qaaday, fiirsi ugu wadeen iyo dagaal iyo haraanti ugu wadeen. Kadib cisbitaalkii loo qaaday, kadib garsoorkii dhiig baa ku furmay, olbena wuu dhintay. Red card inuu bixiyey dartiis ayaa mataqaanaa ay taageerayaashii ciyaartooy u dileen. Marka America cajab le waa iyaga, hataa wax ma hayaan, dagaalkaas le weli yaalo. Dybala hooyadii baa u dooqday baa le inuu Inter Milan ku biiro. Ninkan uu iska diiday inuu Premier League aado, talada inuu aadana Interna hooyadii baa ka dambeysay baa leeyahay. Wuxuu dhamaystiray heshiis 4 sano ah uuna rasiir ugu wareegayo. Midda kale, Kompany ayaa noqday tababaraha kooxda Burnley, waana ninka kasoo tagay kooxda Anderlecht, waana ninka raba inuu kooxdan kusoo celiyo durba horyaalka Premier League. Burnley buu tababar noqday ninka kahayo, halka Matic si rasmi ugu biiray kooxda Giallorossi AS Roma. Mourinho la shaqaysan doona. Ciyaartooyga Milan waxay leeyihin Ibrahimovic waa sida aabahayn oo kale. Ibrahimovic ayaa hadda dhaawac ku maqan, ilaa 8 bilood maqnaanaya. Bremidas wuxuu leeyahay Ibrahimovic wuxuu inuu yahay anaga ciyaarto inuu muhiimsan, waa sida aabahayn oo kale, waa ninka noo caqli celiyu leeyahayo, waa ninka Milan ka caawiyay markuu soo laabtay inuu ku guuleystaan horyaalka Serie A muddo 11 sano kadib. Waliba seasonkan 23 ciyaar buu ciyaaray, isagoo 8 gool u dhaliyay. Habeenkan waxay ku beegan tahay 2-1 markii Chelsea ay dhamaystirtay la wareegidii Frank Lampard. 11 milyan bay kula wareegeen oo West Ham bay ka keensadeen. Wuxuu kooxdu dhaliyay 211 gool, 13 koob ayuu kooxdu qaaday, 648 ciyaar uu kooxdu ciyaaray, waana all time ninka ugu goolasha badan kooxda Chelsea. Suurtagal maan qaddex inuu koox dhan ugu gool badnaado. Dadkii hordaday ahaayeen. Cayaarihii iyo barnaamijkeenii, saaxiib yaal, waan idinka intaayo, nabadgelyo.